Ma la maqlayaa si fiican? Cod ma jiraa? والتمييز هو وهو اسم فضلة نكرة جامد مفسر لمن بهم من الذوات. Waxaan ku soo jirnay mansuubaat lasmaa, asmaadii la nasbinayey, mafaaciishii shanta ahayd ayaan ka soo baxnay, xaalana waa ka soo baxnay. Tamyiiz ayuu meeshan ka bilaabayaa. Tamyiizka xaaladay isu dhow yihiin, laakiin waa kala fog yihiin. Watamyiizu huwa watamyiizu tamyiiz weeye mansuubaadkii waxyaabaha ka midka ah. Wa huwa tamyiiz ismun ismi weeye, fadlatun ee dheeri ah, nakiratun ee nakira ah, jaamidun weliba jaamid ahoo aan mushtaq ahayn, mufasirun wuxuu caddaynayaa limaa wixii inbahama qarsoomay oo min adawaati daatooyin ah ayuu fasiri. Min almansuubaati waxaa ka mid ah atamyiizu, wa huwa tamyiiz maakii weeye ijtamaca ay kulantay fiihi dhexdiisa khamsatu umuurin, shan arrin. Axaduhaa shantaa mid ka mid a an yakuuna waa inuu yahay isman ismi, wathaani ka labaadna an yakuuna waa inuu yahay fadlatan, fadla waa inuu yahay, wathaalithu ka saddexaadna an yakuuna waa inuu yahay nakiratan, nakira waa inuu yahay, waraabicu kan afraadna an yakuuna waa inuu yahay jaamidan, jaamid waa inuu yahay, walkhaamisu ka shanaadna an yakuuna waa inuu yahay mufasiran mid caddaynayo limaa shay in bahama qarsoomayo min adawaati daatooyina. Fa huwa tamyiizka muwaafiqun wuxuu waafaqayaa lilxaali xaalada ayuu wuxuu ka waafaqi fi lumuuri halaathati saddexda arrimood ee aluwali ee hore, isminimada, ee nakiranimada, fadlanimada. Wa mukhaalifun lahu wuxuu ku khilaafayaa fil amrayni laba amar alakhiirayni ee dambe, jaamidnimada iyo daata uu fasirayo, labadaana wuu ku khilaafi. Lianna alxaala mushtaqun weeye, mushtaq oo mubayinun caddaynayo, mushtaq oo yubayinu caddaynaya alhay-aati hay-ooyin caddaynaya. Watamyiizu tamyiizkana jaamidun jaamid weeye, yubayinu wuxuuna caddayni addawaata daatooyin ayuu caddayni. Wa akharu wuquucihi dhicitaankiisa kan u badani bacda almaqaadiiri, maqaadiir gadaasheeda wey. Yacni tamyiizka laba u qeybsamaa, tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba. Tamyiizka tamyiizu daat afar arrimood ayuu daba dhacaa, waa afartii aan mutamimkana kusoo marnay. Afarta waxaa weeye cadad, maqaadiir, shibhu maqaadiir, maa kaana farcan litamyiiz. Afartaasuu daba dhacaa. Cadad wuu daba dhacaa sida 20 nacjatan oo kale. Waxaa kale uu daba dhacaa maqaadiir. Maqaadiir waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha lagu qadaro ama lagu qiyaaso gacada dhudhunka ama tilaabada wax la mid ah. Yacni maryaha oo kale marka la goynayo dee waxaa lagu qadaraa dhudhun ama shay dhudhunka lamid ahoo yaardi iyo wax lamid ah. Waayahay, kaasaa maqaadiir la yidhaahdaa. Dhulka oo kale haddii la qiyaasayo dee tilaab baa lagu qiyaasaa, kaasaa maqaadiir la yidhaahdaa. Shibhu maqaadiir, maqaadiir wax u eegoon maqaadiir ahayn, sida milul ardi dahaban oo kale, iyo maa kaana farcan litamyiiz, tamyiizka wuxuu farac ka yahay sida cindii baabun saajan oo kale. Saajan, saajkaasi dee baabka ayuu asal u yahay, baabka faraca. Afartaa arrimood ayuu daba dhacaa. Waa tamyiizu daadka, tamyiizu nisbaha asaga keeni doona. Waa ciddiisa kan ugu badan bacda almaqaadiiri, maqaadiir kadib wey, maqaadiir gadaasheeda. Ka jariibin, jariib oo naqlan timir ah. Jariibka waa meel qiyaas sida hektar oo kale. Wa saacin hal saac oo tamran timir ah. Iyo wamana weyni laba man, waa shay wax lagu beego manka, casalan oo malab ah. Walcadadi cadadna wuu daba dhacaa, naxwu 11 kowkaban.
Ilaa 99 nacjatan oo kale. Wa minhu waxaa ka mid ah tamyiizu kam, tamyiizulcadadka waxaa ka mid ah kam tamyiizgeeda, kamtii alistifhaamiyatu istifhaamiyada ahayd. Naxwu kam imisa cabdan ee addoon malagta aad mulkisay. Fa amaa tamyiizu lkhabariyati, kamta khabariyada ah tamyiizgeeda, famajruurun waa la jari, mufradun mufradna weeye, majruur mufrada weeye. Tamyiizilmi'ati, mia tamyiizgeeduu la mid yahay, waa kamta khabariyada ah. Iyo wamaa waxaa fawqahaa mia ka sarreeya, alif waaye. Ow majmuucun mid la jamcinayo weeye, mufrad waa laga dhigi ama waa la jamcini. Ka tamyiizil casharati, cashara tamyiizgeedoo kalaa laga dhigi, waa jamac isla markaana la jarayo. Iyo wamaa duunahaa waxa ka hooseeyo. Walaka waxaa kuu bannaan fii tamyiizil istifhaamiyati, istifhaamiyada tamyiizgeeda waxaa kuugu bannaan istifhaamiyadii almajruurati bilxarfi, xaraf lagu jari. Istifhaamiyada haddii iyada xaraf lagu jaro, tamyiizgeeda waxaa ku bannaan jarun jar iyo wanasbu nasba, labada waa ku bannaan yahay. Wayakuunu wuxuu noqoni marka waxaad leedahay bikam jidcin saqafta beytaka, bikam kamti baad ba ku jiri hayso maaha, bikam jidcin ama jidcan labadaba bannaan. Wayakuunu tamyiizu, tamyiiz wuxuu noqonay, tamyiizkaasi tamyiizaadu ahaa, tamyiizu nisbihii buu rabaa inuu kuu sheego. Wayakuunu tamyiizu, tamyiiz wuxuu noqoni mufasiran mid fasiraya linisbati, nisbuu fasiraya, ficliga iyo faacilka macnaha ka dhexeeyo, mubtadaha iyo khabarka macnaha ka dhexeeyo, ficli iyo mafcuulu bihi macnaha ka dhexeeyo, macnahaasaa nisbe la yidhaahdaa, nisbadaasuu fasiri. Muxawalan lana soo wareejiyey oo meel laga keenay, faacila laga soo wareejiyey ama mafcuula laga soo wareejiyey. Naxw kashtacala ra'su shayban waaye, washtacala ara'su madaxii wuu huray, shayban min jihati cinra, faacil ayaa laga soo wareejiyey oo washtacala shaybu ra'si ayuu ahaan lahaa. Wafajarna alarda cuyuunan, kaana mafcuula laga soo wareejiyey, wafajarnaa cuyuuna alardi buu ahaan lahaa. Wa ana akharu minka maalan, mubtada laga soo wareejiyey, kaana ana akharu minka maalan, maalii akharu minka u ahaan lahaa waayahay. Aw gayra muxawalin, ama midaan la soo wareejinin ayuu noqoni. Naxwu imtalaa alinaau, weelkii wuu buuxsamay, maaan min jihati biyo. Waqad yu'akidaani, xaalada iyo tamyiizka labadaba mu'akid inay noqdaana suurowdaa, yacni mufasir bay noqonayaanoo mufasirun lilhay-ati iyo mufasirun lidaati soo ma ahayn, inayan mufasir noqoninee mu'akid ay noqdaana suurowdaa labadaba, saasuu u jeedaa. Waqad yu'akidaani, xaalada iyo tamyiizka labadaba inay tawkiid noqdaana suurowdaa. Naxwu walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi dhulka ha fasahaadinina, mufsidiina xaalatin kuwa wax fasahaadinayo oo mufsidiina xaaladani laa tacthow, tacthow wixii laga fahmay unbay faa'iideyni. Wa qowluhu, shaacir hadalkii weeye, min khayri adyaani lbariyati diina, waa beed uu keeni doono, Abi Taalib baa iska leh. Walaqad calimtu biana diina Muxamedin, Nebi Muxamed diintiisa waxaan ku ogaaday, min khayri adyaani lbariyati, makhluuqa diimihiisa tan u khayr badan inay tahay, diinan min jihati diin, min khayri adyaanidi wixii laga fahmay unbay diinan tacadayni tamyiizkaasi. Wa minhu tamyiiz waxaa ka mid ah bi'sa alfaxlu faxluhum faxlan, weliba waa tamyiizkii mu'akidka ahaa. Bi'sa alla xuma alfaxlu aabba xuma, faxluhum aabbahooda weeye kan aan caynayo, faxlan min jihati aabba u xuma, faxlanta dambe tamyiizka weeye, khilaafa lisiiba weyhi, siiba weyhi baan khilaafaynaayo, faxlanta asagu si kale uu icraabi waa arki doonaaye. Atamyiizu darbaani, tamyiiz laba qeyb weeye, mufasirun mid cadaynaya limufradin mufrad cadaynaya, iyo mufasirun mid fasiraya linisbati nisba fasirayo, labadaasuu u qaybsamaa. Fa mufasirulmufradi, mufradka kan fasirayo, lahu mufasirulmufrad waxaa u sugan madaanun meelo loo malaynayo, meelahaasoo yaqacu bacdahaa uu dhacayo, meelo loo malaynayo uu dhacayuu leeyahay oo u gooni ah waayahay. Axaduhaa meelaha mid ka mid ee almaqaadiiru weeye, wahiya maqaadiirtana cibaaratun mid laga cabirayo weeye can halaathati umuurin, saddex arrimooda maqaadiir la yidhaahdaa.
Almasaaxaatu waxyaabaha dhulka lagu qadaro weeye masaaxaad. Ka jariibin, sida jariib oo naklan timir ah, oo jariibku waa sida higtar oo kale. Walkeylu keel weeye, waxyaabaha la beegbeego, ka saacin saac oo tamran timir ah. Walwasni wasan weeye, wasan waa waxa la miisaamo, kamana weyni laba man oo casalan malab ah. Athaani kan labaadna uu dabadhacayo alcadadu tirada weeye, ka 11 dirhaman. Wa minhu qowluhu tacaala: inii ra'aytu 11 kowkaban. Wahaakadaa sida ayuu ahaaday xukmul acdaadi tirada xukumkeeda min 11 laga bilaabo ila 99 laga gaaro. Qaala Allahu tacaala: ina haadaa akhii lahu 99 nacja, 99 nacjatan. Wa fi lxadiid waxaa alla waxaa u sugan 99, 99 isban ee asmaan ee magacyaalo, isban isban waay, isban ee magac. Wa fuhima waxaa laga gartay min cadfi cadafkayga fi lmuqadimati matnigii markaan waday alcadada cadadkii cala almaqaadiiri aan ku cadfay annahu maqaadiir laysa inuusan ahayn min jumlatihaa cadadka jumladiisa, annahu cadadka dheh laysa inuusan ahayn min jumlatihaa maqaadiir jumladeed ka mid maaha, oo cadadka iyo maqaadiirta labay kala yihiin. Wa huwa warkaasina qowlu akthari lmuxaqiqiina, muxaqiqiin badigooda hadalkoodii weeye. Lianna almuraada shay weeye lam turad aan loo jeedin xaqiiqatuhu shayga xaqiiqadii looma jeedo, bal miqdaaruhu kaa waxa la eg ayaa loo jeedaa. Xataa inahu asagu tasixu waxaaba asixi idaafatu lmiqdaari miqdaar in la idaafeeyo ilayhi shaygii loo idaafeeyo. Walaysad cadadu kadalika, cadadku sidaa maaha. Alaa taraa waad aragtaa annaka adiga taquulu inaad dhihi cindii agtayda waxaa ku sugan miqdaaru ridlin, rodol wax la eg ama kiila wax la eg waad dhihi kartaa miqdaaru ridlin waa yahay. Walaa taquulu dhihi maysid cindii miqdaaru 20 rajulan, 20 nin wax la egaa agtayda ku sugan, wax jira maaha, waxaas carabi maaha. Ilaa calaa macnan aakhara, macno kale inaad ku wado tashbiih aad ku wado mooye. Wa min tamyiizi lcadadi waxaa ka mid ah tamyiizu kam, kam tamyiizkeedaa ka mid ah kamtii alistifhaamiyatu istifhaamiyada ahayd. Wadaalika kam tamyiizkeeda lianna kam wadalika kam lianna kam lafdiga kam ee fi lcarabiyati carabiyada dhexdeeda kinaayatun waxay kinaaye iyo sarbeeb ka tahay can cadadin cadadka oo majhuuliljinsi jinsigiisa iyo walmiqdaari qadarkiisaba jaahil laga yahay. Wahiya kamtana calaa darbayni laba qeyb weeye. Istifhaamiyatun kam wax la isku weydiinayo istifhaamiye ah oo bimacnaa ayu cadadin, ay bimacnaa ayi cadadin, ayi cadadin ay ka dhigan tahay tiradee. Wayastacmiluhaa waxaana kamtaa isticmaalaa man qofka yas'alu weydiinayo can kamiyati shayi shayga tiradiisa ruuxa weydiinayo. Tan labaadna waa khabariyatun khabariye weeye oo bimacnaa kathiir, kathiir bay la macno tahay. Wayastacmiluhaa waxaana isticmaalaa man ruuxa yuriidu doonaya aliftikhaara faan iyo watakhiira wax badin ruuxa doonayo ayaa isticmaalaa. Wa tamyiizul istifhaamiyati istifhaamiyada tamyiizkeeda mansuubun mid la nasbinayo mufradun mufrad weeye. Kamta istifhaamiyada tamyiizkeeda waa mansuub waana mufrad. Taquulu waxaad dhihi kam imisa Cabdi, kam cabiidin meeqaa addoon, kam cabiidin addoommo badanaa malagtu inta aan mulkiyey. Kamaa taquulu sidaad u dhihi 10 acbudin malagtu wa 3 acbudin malagtu Wa taaratan marana yakuunu wuxuu ahaani tamyiizka mufradan ayuu noqoni, ka tamyiizi lmi'ati, mia tamyiizkeeda iyo famaa fawqahaa, mia waxa ka sarreeyo. Taquulu waxaad dhihi kam cabdin, addoon badanaa, malagtu inta aan mulkiyey. Kamaa taquulu sidaad u dhihi mi'atu cabdin malagtu wa alfu cabdin malagtu. Wayajuusu waxaa bannaan khafdu tamyiizi kam, kam tamyiizgeeda in la khafdiyo, alistifhaamiyati istifhaamiyada ahayd. Kamta istifhaamiyada tamyiizgeeda waa mufrad mansuubayso muusan lahayn, in la khafdiyaa bannaan. Waa goormaa? Idaa dakhala waa haddii uu galo calayhaa kamtaasi xarfu jarin, xarfujar hadduu galo wey. Naxwu bikam dirhamin, meeqaa dirham baad ishtarayta ku iibisay. Walkhaafidu lahu kan khafdinayana min weeye, min ayaa khafdini mudmaratan xalay tahay mid la xadfi. Lal idaafa, idaafa ma aha waxa khafdinaya, khilaafa lizujaaj, zujaaj ayaan khilaafaynaaye. Athaalithu ka saddexaad min madaani tamyiizi lmufradi, mufrad tamyiizkiisa meelihii loo malaynayay xaal uu ka mid yahay, maakii weeye dalla tusiye calaa mumaahalatin, isku mid ahaansho. Naxwu qowlihi tacaala, ilaa hadalkii weeye mumaahalada waxyaabaha tusiyo. Walow ji'naa bimilihi madadan, bimilihidaa waay. Walow ji'naa xataa haddii aan la nimaadno bimilihi kaa wax la mid ah, madadan ay min jihati ziyaada ah. Wa qowluhum hadalkoodii weeye ay yidhaahdeen ina lanaa waxaa noo sugan amhaalahaa tan wax la mid ah, ibilan ee min jihati geel ah. Alraabicu kan afraad maakii weeye dalla tusiye calaa mugaayaratin ee isu geyr ahaansho, kala bedelaansho weh isugeyr. Wathaalithu araabicu kan afraad maakii weeye dalla tusiye calaa mugaayaratin, kala bedelaasho, isu geyr ahaansho. Naxwu ina lanaa waxaa noo sugan gayrahaa tan mid aan ahayn ibilan ee min jihati geela ow shaaan min jihati ari ah iyo wamaa ashbaha daalika, kaayo wixii u eg. Waqad ashartu waxaan ku ishaaray biqowlii hadalkayga wa akharu wuquucihi aan ire ilaa ana tamyiiza almufradi laa yakhtasu gooni kuma aha bilwuquuci dhicitaan bacda almaqaadiiri, maqaadiir gadaasheed keliya inuu dhaco. Wa mufasiru nisbati, nisbada kii fasiraya tamyiizu nisbihi calaa qismayn, laba qayb wey. Muxawalun mid meel laga keenay iyo wagayru muxawalin midaan meel laga keenin. Falmuxawalu kan meel laga keenay calaa halaathati aqsaamin. Muxawalun mid laga keenay cani ilfaacili, naxwu washtacala ra'su shayban, asluhu wuxuu ahaa ishtacala shaybu ra'si, shaybu faacilu ahaa waka. Fajucila almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhigii waxaa laga dhigay shaybu ra'si, ara'sidii waaye yaa faacilan laga dhigay. Walmudaafu mudaafkii shayb ahaana tamyiizana laga dhigay. Muxawalun mid laga soo wareejiyey cani lmafcuuli, mafcuul bihi laga soo wareejiyey. Naxwu wafajarna alarda cuyuunan, asluhu wuxuu ahaa wafajarnaa cuyuuna alardi, fafucila bihi waxaa lagu sameeyey mithla maa dakarnaa, wixii haddeer aan soo sheegnay wax la mid ah. Wa muxawalun mid laga soo wareejiyey can mudaafin, mudaaf oo gayrihimaa faacil iyo mafcuulu bihi midnaba aan ahayn. Wadalika bacda afcaali tafdiil, kaasi wuxuu daba dhacayaa afcaalu tafdiil, afcaalu tafdiilkii almukhbari bihi lagaga khabray, camaa wixii camaa shay baa looga khabray. Yani mubtadaha wuxuu yahay huwa asaguba muqaayirun litamyiizi, tamyiizka mid u gayroobay. Yani wuxuu leeyahay afcaalu tafdiil ayaa khabar ah, mubtadihiisa afcaalu tafdiilka mubtadihiisa iyo tamyiizkiisa isku nooc ma aha, waa kala bedelan yihiin, arrimoodoo kala fog waaye, saasuu u wadaa macnihii. Wadalika bacda afcaali tafdiili almukhbari lagu warramay bihi afcaalu tafdiil camaa mubtada looga warramay huwa mubtadahaba mugaayirun u gayroome litamyiizi. Wadalika ka qowlika zaydu, ninkii Zayd ahaa, akharu mid badan weeye minka adigu kaa badan yahay cilman xagga cilmiga. Oo zaydun oo mubtadaa iyo cilman isku nooc ma aha de. Asluhu wuxuu ahaa cilmu zaydin akharu, wa ka qowlihi tacaala ana akharu minka maalan wacazu nafaran. Fain kaana alwaaqicu kan dhacay bacda afcaali tafdiil, afcaali tafdiil waxa daba dhacay, huwa asagu haddii uu yahay cayna almukhbari canhu, mubtadihii laftiisa hadduu yahay, Wajaba waxaa waajibay khafduhu bilidaafati, idaafa in lagu khafdiyaa waajiba. Ka qowlika maalu Zaydin, Zayd xoolihii, akharu kuwa badan weeye, maalan min jihati xoola. Hee maalu Zayd akharu maalin dhe, akharu maalin oo laisu idaafeeyo maalinta oo muxuu ahaa afcaalu tafdiil daba dhacay iyo maaludii hore mubtadaha dee isku nooc waay. Ilaa in kaana inuu yahay mooye afcalu tafdiili mudaafan mid la idaafeeyey ilaa gayrihi, tamyiizka midaan ahayn in loo idaafeeyo mooye, fa yunsabu markaa waa la nasbini. Naxwu Zaydu, ninkii Zayd ahaa, akharu nnaasi dadkan ugu badan weeye maalan xagga xoolaha. Maalu Zaydin akharu nnaasi maal kanaan muxawal ka ahayn, naxwu imtalaa linaa maan way. Wa huwa gayru lmuxawal kana qaliilun wuu yar yahay. Fara badan wax. Waqad yaqacu kul inta noo joogo habeenna baan ka bilownay alaha waa nugu yar batay. Waayahay, ka warrama cod.